Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul u karbaashay xildhibaanada buuqa ka wada Baarlamaanka Soomaaliya in aysan matali karin xildhibaan Soomaaliyeed, ayna yihiin xildhibaano uu shaqsi soo dirsaday. Kulanka maanta ay yeesheen Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajantihiisa ugu weyn oo ahaa in ay ka doodayeen miisaaniyadda ay gobolada dalka leeyihiin oo kale in ay hesho magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo kulan la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 11-ka bisha labaad 2026-ka. Aynu ku bilownay Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey amba eedeyn dusha kaga tuuray xildhibaanada buuqa ka wada Baarlamaanka Soomaaliya in aysan ahayn xildhibaano u qalma in ay matalaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Xildhibaan Xaadoole ayaa waxa uu ku tilmaamay xildhibaanadani in ay yihiin xildhibaano uu soo dirsaday shakhsi, aysan ahayn xildhibaan ka shaqeynaya ama xildhibaano ka shaqeynaya sida ay u shaqeeyaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka maanta baarlamaanka ay yeesheen ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ajantaha ugu weyn oo laga doodaya uu ahaa in saamiyadda ay haystaan maamul goboleedyada Soomaaliya ay hesho caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka maanta ka dhacay Villa Hargeysa ayaa xildhibaanada inta badan waxa ay ku nuuxnuuxsadeen amba ay sheegeen in ay muhiim tahay inay Muqdisho saamiga la qaybsato gobolada dalka Soomaaliya sida maamul goboleedyada ee u magacaaban Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya iyo Xildhibaan Xaadoole oo ka hadlaya xildhibaanada hortooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada gole, xildhibaanada labada gole, bahda saxaafadda, dhammaan inta meesha fadhido, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Marka hore, xildhibaanada ummadda, xildhibaanada labada gole ee ummadda Soomaaliyeed ee hortayda fadhiyo, waxaan aad u ammaanayaa. Waa inta hadda fadhido waa raggii waddanka inaan hore u wadno oo la dardargeliyo oo ummaddana soo diratay aan daacad ugu adeegno. Waa dadka aan kasoo wada shaqaynay. Baarlamanka maalmahan waa isku dhex qasma, waa arkayay, aniga ma imaan mana hadlin, laakiin waxaa meesha ka socday wax fiican ma ahayn. Xildhibaan qaran oo ummaddan matelo oo maxay ahaaday dad badan fiirsahayaan, aniga xildhibaanaan ahay, codkayga muxaafidaan ku ahay. Waxaan rabaa sistamka socdo inuu shaqeeyo, in dastuurka la dhammaystiro, in dalka hore loo wado, in wax kastoo aqaba dalka ku keeni karo aan ka hor imaadaan rabaa. Aniga Xaadoolahaa rabo haddii nin inta soo kaco oo ma aan inta aniga hortaydaa soo roogsado. Baarlamankan sidiisaba sidaa ogtihiin wuxuu ku kala adag yahay uu ku shaqeeyaa xoog kuma shaqeeyo, cod uu ku shaqeeyaa. Intaan kala soo dhaco cod uu ku shaqeeyaa. Codkii haddii la waayey afartoo qof hore dee ma inta soo roogsatay xildhibaanadii ay ka shaqay waayeen oo candhuuf iyo haraanti iyo faranbi business iskugu caddeeyo, sax ma ahan. Wax dad weyn meel la soo roogsadana ma ahan kuwaas. Ilmaa ku maqli jiray tush jooji yeeli maysid, ilmaa ku arki jiray waxaas maalin nimo waaweyn oo xildhibaanaa. Marka caasimaddan waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, Soomaalinimadan aan ka shaqayno. Haddii aanan ka shaqayhayn, nimaa wuxuu yidhi firimbigan saddex kalaa xildhibaanku soo naqday, haddana kii afraad raadsi waaya. Warana xildhibaan firimbi kuma rabo, xilna firimbi kuma rabo, firimbi maha lagu fowdayo, xildhibaan kuma rabo. Yaa ku soo siiyaa idhi halkoo mahaas ii fadhaa isoo sii wuri. Xildhibaan nin soo tirsaday Xildhibaan Soomaaliyeed maaha. Maahan marka inaa fiirin xildhibaan meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabeelle ka imid. Hal nabar maarig Cali Guudlaawe soo wacay dhahay waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani. Mug hore ay ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan meen, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweyne haye ereygaana.
Xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa
Ayaanta ma warramin, ii kaadin warka igu celini.
Qodobada kusoo noqon lagu celinaya, ajendaa lagu celinaya.
Ayaanta ma warram dastuurka. Waxaan rabnaa marka middaas waa in la aadaa horta. Waxaan rabnaa marka gadaashida qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa midii ummadda Soomaaliyeed aan la dardaarmayay. War iyo qayle xambad laysaga qaadi maaha. Waa laysku baraa mugmaana xambad laysaga qaadi maaha. Waxaa soo hori dadaa isoo diraan u shaqayha iyo hebelan u shaqeeya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaana taa maas fadhiiso, aniga ha yaaraantin, hana igu candhuufin, xagga fadhiisa, fikirkaaga dhiibo. Waxaan rabnaa dadkan Soomaaliyeed waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda. Qodobka saddexaad, xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay, isagoo ku qaabilay madaxtooyada Villa Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankani oo ahaa mid isxog wareysi ah kadib markii uu Karaash booqasho ugu tagay Villa Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib Axmed Karaash ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey xaalada guud ee deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha ka jira deegaanka iyo horumarka laga gaaray dhismaha maamulka cusub, maadaama la dhammaystiray, islamarkaana madaxweynuhu uu ka qayb galay caleemasaarkii dhowaan ka dhacay, dhowaan lagu caleemo saaray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Karaash waxa uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga mahad celiyay dadaalkii ay gelisay dowlad goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya oo haatan xubin ka ah dowlad goboleedyada ka jira dalka. Waxaa kaloo kulankani lagu soo hadal qaaday arrimo ku aadan wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii ay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay u gaari lahaayeen maamulkaasi. Axmed Karaash ayaa maalmahani kulamo la qaadanayay madaxda sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulamadani ayaa sidoo kale kusoo beegmaya iyada oo haatan la filayo in Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Wadatashiga Qarankaas oo ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo laysku hayo doorashooyinka iyo wax kabeddelka hanaanka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, daawadayaal, waa inaga intaa. Waa 11-ka bisha labaad 2026-ka. Halkana waa SYL Somali TV.